Assalaamu calaykum. Waa laga warhayey waayihii hore in adduunku uu ku tartamayey hubka jaadadkiisa kala duwan. Dalba marka uu hub soo saarana, dalka ay hooska tuurka leeyihiin uu mid ka horumarsan soo saarayey, hubkaasna ay mahuraan ahayd inuu tijaabada ka baxo, cidna lagu tijaabiyo, sida jiirkaba dawada loogu tijaabiyo marka la soo saaro kadib. Cid kasta oo istaraatiijiyadaha dowladaha iyo siyaasadaha caalamka ee badanka dagaalada oogta la socotayna way ogeyd in deegaanka tijaabada hubka lagu samayn jiray uu ahaa caalamka Islaamka, hadba dalka la dumiyey ee markaas la qulubaagediyayo. Balse maanta dagaalku waxa uu ka socdaa gudihii Yurub, hub la yaablena Ruushku saaxadda wuu la soo xaadiray. Cabaadkii ka yeedhay dalalkii ilbaxnimada iyo horumarkuna hal gantaal ayuu si gaara uga sii qayliyey, iyagoo gantaal kasta oo maanta saaxadda dagaalkaas lagu adeegsanayo caalamka Islaamka lagu soo tijaabiyey. Wuu socdaa weli dagaalkii gudaha Yurub ka oognaa ee Ruush iyo Ukraine u dhexeeyey, waxaana saaxadda dagaalka uu Ruushku soo geliyey cutubyo gantaalaha baalistiga ah ee riddada gaaban. Cutubyadaas gantaalaha ahina kaalintoodii si toosa ayay uga qaadanayaan dagaalkaas Ukraine uu Ruushku dhagaha kaga garaacayo. Burburaan laxaad buuran lahayn marka loo eego waxa Suuriya, Ciraaq, Liibiya iyo Soomaaliya lagu sameeyeyna way geysteen gantaalahaasi. Balse durba Ukraine iyo reer Yurub sidii islaantii Cigaal Shiidad ayay kusii barooranayaan col hortii jabayey, oo gantaalaha qaar markii saaxadda lagu arkay iyada oo aan laba adeegsan ayay fiintu yeedhay oo lagu laxameeyey col hortii jabnayey. Ruushku ma doonayo dagaalkani inuu kusii daba dheeraado, waxaana uu doonayaa muddada ugu dhow ama in loo hogto ama uu dalkaas qabsado. Waxaana uu saaxadda dagaalka keenay oo weliba uu baahiyey si ay reer galbeed candhuuftooda dib ugu liqaan gantaalaha argagaxa iyo jiriidhacada ka kiciyey reer galbeed ee Iskander M. Weli dagaalkaas ka dhex oogan Ruush iyo Ukraine wuu oogan yahay, dabkiisuna marba marka ka dambeeya wuu sii holcayaa. Waxaana dabka baasiin lagu sii shubay iskudaygii wadahadal ee heshiisiin ama xabad joojineed ee ugu dambeeyey ee labadaas dal in loo sameeyo la isku dayey, oo madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelenski uu baaq u diray Moscow, isagoo ku beerlaxowsanaya in la gaadhay xilligii arrinka nabad lagu soo dabaali lahaa, labada dalna ay si nabdoon u wada hadli lahaayeen ee arrinkan wadahadal loogu soo afmeeri lahaa, isagoo hadalkiisa kusii daraya haddii uu Ruushku ku wax qaadan waayo isdhuldhigiisaas in caqiibo xumada ka raacda ay qarniyo haysan doonto. Waxa uu ku daray Zelenski hadalkiisa in iskudayga wadahadal ee Ruushka uu la sameynayo Ukraine uu yahay xalka keliya ee u hadhay Ruush. Ma garanayno waxa uu Zelenski isku hadlaynayo marka uu sidan leeyahay, iyada oo isagii uu dalkiisii dhuumasho ku dhex joogo, badigiisiina la qabsaday, reer galbeedna ay garabkiisa ka baxeen, Putinna maalinba maalinka ka dambeeye uu hore ugu sii tallaabsanayo. Waxa uu intaas ku daray Zelenski in la gaadhay xilligii la kulmi lahaa ee la wada fadhiisan lahaa wadahadlaaba heshiiye, in la gaadhay xilligii labada dal ay ishor fadhiisan lahaayeen sidii warkan loo soo afmeeri lahaa, isagoo mar walba hadalkiisa ku kaabaya haddii aanu Ruushku hadalladiisaas dhegaysan oo aanu sidaas uu nabadda u doonayo isaguna ula doonin, cawaaqib xumada iyo cidhib dambeedka xun ee laga dhexlayo inuu qarniyo Ruushku la sii daalaadhici doono. Si kasta uu Zelenski u hadlaba, iyadoo markii afraad la ishor fadhiistay oo la wada hadlay, haddana wax isbeddela oo la taaban karo iyo wax horumar ah oo la tilmaami karo midna kama soo naasacdo kulannadaas iyo kalfadhiyadaas. Waxaad mooddaa in arrinku uu ku soo aaday xilli Ukraine ay talo ku caddaatay oo ay ka dhexayso beerka jecli xaydha jecli, galbeedkuna uu dhabarka u jeediyey oo uu ku yidhi xabaaliya ninkeed loo kala teg, Ruushkuna uu hore hadba ugu sii ruqaansanayo isagoo ku leh adaa rabbigaa rasaaska barye ku raaxayso reenka kaaraha. Dhanka kalena uu guddoomiyihii wafdigii u dambeeyey ee Ruushku sheegay in la moodo iminka in isu soo dhowaanshiyo la gaadhayo haddii ay Ukraine dhexdhexaadnimadeeda ku ekaato oo aanay NATO ka mid noqon, dalkana hubka waaweyn laga xayuubiyo. Balse haddana isla qodobadan laftooda hore ayuu madaxweynaha Ukraine u sheegay inaanay niyeynayn inay NATO ku biiraan, kadib markii ay arkeen inay garabkooda geeri ku banneeyeen, dagaal aanay awoodeyna inta ay geliyeen ay kaga baxeen, weliba iyaga oo ballamo tiro badan ugu qaaday haddii uu dhaahiyo inuu doonayo inuu NATO ku biiro uun, balse markii uu isku halleeyey ay garabkiisa ka baxeen. Ukraine ayaa iyaduna dhankeeda ku adkaysanaysaa in iyaga shuruudahooda la horfuliyo, shuruudahaas oo ah xabad joojin dhammaystiran, damaanad ammaan oo buuxda iyo ciidamada Ruushka oo gebi ahaanba dalka ka baxa. Labada darafna mid waliba waxa uu doonayaa dagaalkani marka uu dhammaado in uu noqdo ka guusha hantay. Ruush oo gacan sarraynta dagaal kale isaguna ah ka soo duulayna hadalkaas ma aanu aqbalin ee dagaalka kusii jooggiisa ayuu kusii adkaystay.
Waxay noqotay markaa inuu arrinka taaganba awood ciidan si dhaqso ah ugu soo afmeero, si xataa haddii ay Ukraine istiraahdo isa soo dhiib ay u noqoto maxay carartaa cagabo ma lehe oo waxay soo dhiibaanba ay waayaan. Badiba hubkiisa caadigaana goobta wuu keenay oo hore wuu ugu dagaalamay. Halkan ayuu ka bilaabmayaa markaa qodobka uu muuqaalkani daaran yahay, oo markan waxa uu Ruush u baahday hub ka xamaasad badan kiisii hore ee lala qabsaday oo dagaalka deg deg usoo afmeera. Bartaas ayay kasoo daahirtay saamaynta gantaalka Iskander M. Muxuu yahay haddaba gantaalkan Ukraine iyo Yurubba ka cabaadiyey? Iskander M waa gantaal baalistiya oo rido gaaban, waana gantaalka dhaxlay gantaalihii la odhan jiray Oka oo la adeegsaday 1996kii markii ugu horreysay, waxaana markaa ay NATO u bixiyeen gantaalkaas SSX, waana gantaalka noociisa ee waayahan ugu horumarsan gantaalaha sidaas u shaqeeya. Adeegsiga gantaalkaas Iskander M waxa uu ciidanka Ruushku khidmadda u geliyey oo uu si rasmiya uga dhigay hub uu ciidanku adeegsado markii ugu horreysay 2006dii. Saacaddan xaadirkaana ciidanka Ruushku waxa uu haystaa 20 xabo oo gantaalahaas ah. Nooca la dhoofiyo ee dalalka kale laga iibiyana waxaa la yidhaahdaa Iskander E, oo kan wuu ka yara waabsan yahay. Waa gantaallo horumarsan oo uu Ruushku ku sameeyo warshadda hubka ee dhacda magaalada Kolomna ee Ruushka, oo magaalada Moscow baadiyaheeda ku taalla. Waxaana lagu tiriyaa gantaalka Iskander M inuu yahay gantaal si horumarsan loo farsameeyey, hadafyadiisana si buuxda u shiisha oo si kafiirsila u beegsada, si buuxdana u burburiya marka uu ku habsado. Waxaana uu beegsadaa masaafada u dhaxaysa 300 ilaa 500 oo kilomitir. Waxaa gantaalkaas laga ridaa gaadiid si sugan loo joojiyey. In la rido oo la diyaariyaana waxay qaadataa hal daqiiqo. Marka hadafkaas lagu ridayo ee uu abbaarayo lagu shiishayana, inta uu doonaba ha ka durugsanaado ee waxa uu ku dhacaa bed goobo ah oo xididkeedu uu 30 mitir yahay. Kolley ehlu dugsigii ayaa qodobkaas garanaya. Gantaalkan Iskander M oo miisaankiisu uu dhan yahay 3 tan waxa uu gudaha ku wataa 400 oo kilogaram oo ah walaxda TNT, waana walax kordhinaysa mugga qaraxiisa iyo aagga uu saamaynayo. Sidoo kale marka la ridayo waxaa loo adeegsadaa tiknolojiyad aad u heer sarraysa, wayna adag tahay gantaalkani inuu wax iska caabisa kala kulmo cidda lagu ridayo ama laga hortago marka loo eego xawaarihiisa dheeraynaya iyo awoodda uu leeyahay inuu si dusid ah oo laablaabasho ah u dhaafo difaaca gantaalaha laga samaysto. Haddaba gantaalkan ayaa noqday kadisada uu Ruushku reer galbeedka u diyaariyey. Waxa uu wargeyska New York Times qoray in gantaalkaas argagaxale sida ay ku sifeeyeen uu soo galay saaxadda dagaalka ee Ukraine. Weliba tallaabada koowaad ee tiknolojiyadda horumarsan ee gantaalkaas laga ridayo lagu qaadayaa waxay tahay inuu rido marka hore gantaal la moodiyo humaag ah oo aan waxba geysanaynin ee cutubyada difaaca gantaalaha ee Ukraine khalkhalinaya. Sidaasna gantaalkaas Iskander M saaxad bannaan oo uu meel walba ku dhici karayo loogu samaynayo. Humaagyadaas la ridayo waa kuwo si xirfadaysan u khalkhalinaya difaaca gantaalaha Ukraine, gantaalkaas Iskander Mna saaxadda u bannaynaya si uu meesha uga adeegto oo uu shaqadiisa uga qabsado. Waxa uu humaagaasi gudaha ku wataa dabdhaliye diirimaad iyo kulayl daba u sameeya si gantaalaha ka hortagga ee kulaylka ugaadhsada uu u khalkhaliyo oo ay isaga u daba yaacaan. Waana sababta ay u waayayaan difaaca jawiga ee Ukraine awood ay gantaalka Iskander M oo markii horeba sida looga hortagaa ay adkayd ay uga hortagaan ama ay isaga difaacaan, maadaama marin habaabin lagu sameeyey. Sida weliba uu wargeysku dhigayo, agabkan loo adeegsanayo marin habaabintu maaha kuwo hore loo adeegsan jiray, saaxadda ciidamada iyo dagaalka ee Maraykankana aan laga aqoonin ee ay yihiin kuwo cusub. Gantaalkan waxaa loogu bixiyey Iskander M maadaama loogu magacdaray hogaamiyihii Iskander ee Maqdoniya ama Masedoniya u dhashay, oo ahaa mid ka mid ah afartii boqor ee caalamkii la yaqaanay waagaa hal mar ka wada teliyey, iyada oo uu Ruushku ogeysiinayo cid kasta oo la loolanta inuu sidii Iskandar u qabsan doono iyaga iyo ciddii taabacdaba. Horena wuuba ugu hanjabay Maraykan inuu gantaalaha soo dhigi doono aag xasaasi ah 2014kii maruu khilaaf ka taagnaa dhexdooda, oo dee dabcan khilaafku kamaba dhammaado ee khilaaf ciidanimo ku dhadhowaaday uu ka dhex taagnaa. 2018kiina hanjabaadiisa wuuba ka dhabeeyey oo gantaalkaas meeshii uu ku hanjabayey ayuu dhigay. Sida ay laxogeedyadu soo tabinayaanna waa cutubka gantaalaha ee ugu xooggan ee ay haysato Moscow marka laga yimaado nukliyeerka, waana gantaalaha ugu saameynta badan loolanada ciidannimo ee kafadda dagaalka markiiba dhanka cidda haysata u gediyaya. In kasta oo canaanasho badan, caburin badan, cunaqabatayno door ah iyo cay ka dhana Ruushka uu in badan caalamka galbeedku waday, haddana hal mar ayuu Putin ku kadiyey Ukraine iyo galbeedba.
Iskander M oo dhanka Ukraine soo waajahan si uu uga adeegto. Inkastoo gantaalkan markii koowaad 2008-dii loo adeegsaday dagaalkii Georgiya uu Ruushku la galay, isagoo asal ahaana looba diyaariyey in uu gaadmo wax ku ugaadhsado oo uu khalkhaliyo difaacyada gantaalaha ee cadowga, maadaama uu joog hoose ku duulo marka uu soconayo uuna leexleexdo oo meel toosan oo lagaga hagaago aanu lahayn. Waxay ugu dhacaan gantaalahaasi meesha lagu beegsanayo si toosa. Si kasta oo xuduntii lagu aadiyey ay uga durkaanna, waxay ku dhacaan meel 2 ilaa 5 mitir u jirta. Yacni marka ay gafaan xataa waa 5 mitir inuu jirta. Arrinkuna marka uu gantaal yahay kaasoo kale lama yidhaahdo gef iyo seegid, ee toos ayuu ugu dhacaa meesha lala beegsado. Arrinka kaga sii cabsida iyo hanjabaadda badan danaha Maraykanku waxa uu yahay inay si gaara u beegsadaan agabka, goobaha iyo meelaha ugu muhiimsan ee cadowga. Ukraine iminka quus ayay joogtaa, reer galbeedna gantaalkaasaad ayay uga qaylinayaan. Gantaalkanna waxaaba kasii daran hub biology iyo hub kiimikale oo laysugu hanjabayo. Muuqaalkeena xiga ayaynuna insha Allah qodobkaa ku lafaguraynaa. Wasalaamu calaykum